Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambeyn, Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay u caddaatay inaysan iska caabin karaynin kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalamaya gudaha dalka Yemen, kadib markii isbuucii lasoo dhaafay Israa'iil lala beegsaday gantaallo aan kala go' lahayn. Dhanka kale, nidaamka Joe Biden ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu Israa'iil si deg dega ugu garab istaagi doono 8 bilyan oo lagu caawinayo inay Israa'iil hesho hub cusub ay iskugu jiraan diyaaradaha dagaalka, helikobtaro iyo sidoo kale bambooyin halis ah. Barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa. Dhanka kale, wasaaradda waxbarashada dalka Suuriya ayaa waxa ay shalay ku dhawaaqday gebi ahaanba manhajka waxbarashada dalka Suuriya in la bedelayo. Meeshan waryaab leh ayaa ku jiro. Waxaa la leeyahay dowladda cusub ee dalka Syria waxaa usoo baxday manhajka waxbarashada in uu ku jiro gaalnimo cad, gaar ahaan maadada science-ka. Maxay tahay qaybaha laga tuuraya ee warbaahinta adduunka sida BBC iyo kuwo kale ay soo qaateen? Evolution iyo Big Bang ayaa laga tuurayaa. Sababtu barnaamijka aad ku maqli doontaa. Dhanka kale, ugu dambeyn, Israa'iil iyana waxa ay ogolaatay in ay ka fakarayso soo daynta siyaasi weyn oo reer Falastiina oo markaa waxyaabo badan ay iskaga mid yihiin Yaxya Sinwaar. Waa ninka loo yaqaano Marwan Barghuti. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa faahfaahinteeda, maxay tahay waxyaabaha ay iskaga mid yihiin labada nin. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka isna waxaan idinku hayaa wasaaradda arrimaha dibadda dalka Syria, gaar ahaan wasiirkeeda Asad Xasan, ayaa waxa uu galay safar cajiiba oo uu ku marayo dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka. Safarkiisii ugu dambeeyay Sacuudiga ayuu ahaa, haddana waxa uu kusii socdaa Imaaraadka, Qatar iyo Jordan. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Subaxnimo wanaagsan. Waa 4ta Rajab sanadka 1446 Hijriyada, milaadiyaduna waa 4ta January sanadka 2025. Waa subaxnimo Sabti ah. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walba aad naga daawanaysaan. Kanina waa barnaamijkeeni ugu horreeyey maantay. Aan idinku bilaabo qodobka ugu horeeya saakay aynu kusoo qaadanayna barnaamijkeena. Qodobka waxaan iskula eegeynaa sida ay qorayso warbaahinta AP ama Associated Press. Waxay leedahay iyo qaar kaloo warbaahinada caalamka ka mid a, dhammaan waxa ay qorayaan qoraal ku saabsan xaqiiqda Israa'iil usoo baxday. Nidaamka Netanyahu markii ugu horreeyey Xuutiyiinta ay soo garab istaageen reer Gaza, ay dhowr gantaal soo tuureen ama ay sheegeen inay dagaalka soo gelayaan, waxay ka bilaabeen marka hore inay xiraan badda Baabu Mandab, badmareenka Baabu Mandab, Badda Cas, Badda Carbeed. Dhankaas baa Israa'iil laga galay. Nidaamka Netanyahu marna kumay fakaraynin gantaalo nuucan oo kalea, duqayn nuucan oo kalea in dhanka iyo Yemen ay uga imaanayso. Waxaa marka hore xoogga la saarayay in lagala hadlo kooxahani in ay badda furaan oo hanjabaado iyo Maraykan iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo waan idin weerarayna, ay dhulka idin dhigeena, hanjabaad baa eber looga dhigay si ay u furaan Baabu Mandab. Laakiin sheekadii way isbedeshay markay Israa'iil duqayntii Qaza sii waday oo dagaalka uu sii batay oo muddo uu socday. Xuutiga waxay bilaabeen inay duqeeyaan Israa'iil gudaheeda. Markii ugu horreysay waxay isticmaaleen drone, kadibna waxay isticmaaleen ballistic missiles. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen arrimo yaab keenay, laakiin la isma lahayn intaasoo gantaal ayay haystaan. Ugu dambeyn, hadda Israa'iil isbuucii u dambeeyey waxaa soo baxday xitaa Maraykan, Israa'iil, Ingiriis waa la wada duqeeyey Yemen. Sanca airportkeeda la garaacay, Xudayda la garaacay. Intaasoo dhan waxaa laleeyahay Xuutiga awoodoodii iyo gantaaladii ay ku garaacayeen gudaha Israa'iil waxba kama bedelin. Ugu dambeyn, hadda waxaa leeyahay nidaamka Netanyahu waxaa u muuqata in kooxdani awood military aan waxba nafle looga qaadayn, sidaa darteed loo baahan yahay qaab kale oo lagula macaamilo. Maraykanka iyo dalal kale ayaa isku daya xitaa Xuutiyiinta wadahadal in lala furo oo loo bandhigo inay wax ka bedelaan qaabkay wax u wadeen. Ugu dambeyn, Xuutiyiinta ayaa ku adkaystay xalka in uu ku jiro in dagaalka Qaza la joojiyo, kadibna Israa'iil badeecadeedu way u furmaysaa, Baab Mandab waa la furayaa, duqeynta waa la joojinayaa. AP News marka saaka wuxuu qoray article uu ugu yeeray "Israa'iil Xuuti kama guuleysan karto". Iyadana way u caddahay. Sababt maxay tahay? Horta meesha ay ku yaalaan.
Sida ay u dagaalamayaan iyo awoodda militariga diyaarsadeen, hal qorshe keliya looga rayn karaa baa laleeyahay, in lagu dhufto bamka wax baabiya adduunka maanta dowladaha awoodda la isticmaalaan. Wax kale oo markaa kooxaan looga guulaysan karo inaysan jirin ayaa muuqatay baa laleeyahay. Markay arrintu meeshaa marayso, dowladda Maraykanka, maamulka xilka kasii degaya ee uu hogaaminaya Joe Biden, waxa ay hordhigeen Kongareeska ama baarlamanka Maraykanka waxay ugu yeereen package 8 bilyan ah. 8-dan bilyan waxa uu Joe Biden nidaamkiisa leeyahay waxaa lagu caawinayaa Israa'iil si ay dagaalada ay ku jirta Bariga Dhexe, kooxaha Xuutiyiinta iyo kuwo kale ay ula dagaalanto. Miisaaniyadan sharaxaada laga bixiyey ama packagekan la rabo Xuutiga, waxaan ujeedaa Israa'iil, in la siiyo, waxaa la rabaa baa laleeyahay in Israa'iil ku hesho helicoptero dagaal, diyaarado drones ah iyo sidoo kale miigag iyo bambooyinka culus. Taan waxaa soo baxa, waxay arrintani muujinaysaa baa laleeyahay in Maraykan iyo Israa'iil labadaba ay u muuqatay khatarta dagaalka Bariga Dhexe Israa'iil hadda uu ku jiro in ay ka weyn tahay wixii markii hore calculatorka lagu garaacayay. Xuutiga shalay warkii ay soo saareenna war yaab luu ahaa ee ku saabsan in xitaa nidaamkii difaaca Maraykanka THAAD uu guuldaraystay oo uu wax ka qaban waayey weerarada iyo duqeymada aan kala go' lahayn isbuucan ay ku qaadeen Xuutiga gudaha Israa'iil, taas oo la sheegay in malaayiin Yuhuud ahi dhulka hoostiisa ay galeen oo goobo gabaadyaha ay raadsadeen. Tanina waxay hoos u dhigaysaa baa laleeyahay dhaqaalaha iyo wax soo saarka miisaaniyadda Israa'iil gudaheeda. Si kastaba ha noqotee, nidaamka Netanyahu ayaa waxa uu isku dayay qaab walba oo uu Xuutiga xal ugu heli karo, laakiin waxaa muuqataa laleeyahay albaab walba oo la eegay inay soo adkaatay. Marka miisaaniyadan baarlamaanka miyuu ansixin doonaa? Shaki kuma jiraa laleeyahay inay ansixinayaan, waayo dhaqaalo walba oo loo rabo Israa'iil waa ansixiyaan baarlamaanka Maraykanka, sababo la xiriira lobbyga ama ololaha dadka ugu jiro oo xoogan, baarlamaanada ay xoog ku leeyihiin ama awood ku leeyihiin, xildhibaano ay ku haystaan. Saameynta siyaasadda Israa'iil ku leedahay gudaha Maraykanka ayaa waxay u saamaxaysaa dhaqaalo walba iyo miisaanad walba oo lasoo bandhigo in hore laga ansixiyo. Warkaas ku saabsan in 8 bilyan uu Maraykanka usoo bandhigay baarlamanka Joe Biden si ay Congress u ansixiyaan waxaa qoray Axios warbaahinta la yiraahdo ama website-ka jaraa'idkaas. Waaya walaalaha qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka waxaynu iskula eegeynaa ninka Xamaas ay waktiga badan Israa'iil ku xujaysay inay soo daayaan, oo qeyb ka mida waxyaabihii wadahadalada hore ugu socon waayeen. Waxaa ka mida baa leeyahay ninkaad arkaysaan, Marwan Barghouti. Marwan Barghouti wakti badan buu u xirnaa Israa'iil oo xabsiyada Israa'iil muddo badan buu ku jiray. Ninkan waxyaabo badan bay iskaga mid yihiin Yaxya Sinwaar. Maxay iskaga mid yihiin? Kow, horta muddo u xirnaa. Laba, luuqadda Hibruuga Israa'iil ayuu, Yuhuudda ayuu aada u yaqaanaa, wuu bartay, dhaqankoodu bartay, meeshuu wax kusoo bartay, wuu isku dhex diyaariyay baa laleeyahay. Waa siyaasi meelo badan soo maray oo Khazana soo maray, dhinacan kale Daanta Galbeedna soo maray, labada dhinacba Falastiiniyiinta soo maray, dibadda soo aaday oo qurbaha wax kusoo bartay, gudaha Israa'iil wax ku bartay. Waa nin diyaarsan baa laleeyahay, aragtidiisa Falastiin oo xur ahna ay ka go-an tahay. Waa nin ku duqoobay baa laleeyahay Falastiin gudaheeda iyo xaaladan hadda ka jirto. Dhalinyaradii 70-meeyadii, 80-meeyadii kacday ayuu ku jiraa baa laleeyahay, oo waxay isku xilli ahaayeen Yaxya Sinwaar. Waxaa intaas usii dheer, ninkan muddadii uu xirnaa xabsiyada Israa'iil wuxuu ahaa mid isku dhex diyaariyey. Marka Israa'iil hadda waxay ka fakaraysaa baa laleeyahay qorshihii Turkiga uu soo jeediyey ee ahaa ninkan in la sii daayo si Xamaas ay wadahadalladu u ogolaato, horena loogu socdo. Laakiin shuruud uu soo bandhigay Turkiga hadda Israa'iil shuruuddaas bay aqbalaysaa, taas oo ah in laga musaafuriyo Falastiin iyo dhammaan Bariga Dhexe, la geeyo dhinaca Turkiga. Turkiga ayuu wuxuu ku noqonayaa dibad joog, halkaas ayuu ku noolaanayaa, oo macnaheedu ay tahay siyaasadda gudaha Gaza in uu banaanka ka joogaya. Bal ka war haddii lagu dhaho dalkaagii iyo meesha aad ku dhalatay banaankaad ka istaagaysaa maadaama khatar aad tahay. Inkastoo ninkan xilligii Yaasir Carafaad iyo siyaasiyiintii Fatax ee Falastiiniyiinta Uu ka tirsanaa dhinaca, haddana waxaa la leeyahay waa nin xiriir wanaagsan leh kooxaha Falastiiniyiinta oo dhan, oo gudaha Falastiin aada looga jecel yahay, kalsooni badanna lagu qabo. Israa'iil marka waxay leedahay sii deynta ninkan hadda rajo wanaagsan bay ka muujisay, oo 100% waxay leedahay waxay u badan tahay inaynu ogolaano sii deynta ninka oo lagu daro maxaabiista la kala wareegayo. Ilaan markii hore Yaxya Sinwar sii deyntiisa laftigiisa maxaabiis fara badan oo Falastiiniyiinta laga haystay ayuu ka mid ahaa oo la kala wareegayay, gaar ahaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta. Marka in sidaan oo kale loo kala wareego, siyaasiyiin badan oo gudaha Israa'iil way kasoo horjeedaan. Waxay leeyihiin waa inaynu wax ka baranaa sii deyntii Yaxya Sinwar iyo dhibkii aan ka marnay iyo intii culeys ee uu geystay Israa'iil. Haddii marka isagoo caafimaad qabo oo xura ay maaragtay si xura usoo dayaan, waxaa la leeyahay waa midka waxyaabihii ay u ololeynaysay Xamaas oo muddo badan dagaal kula jirtay Israa'iil. Walaalaha qiimiga badano, waxaa inoo soo socdo qodob uu ka mid yahay dowladda cusub ee dalka Syria kumeel gaarka oo bedeshay, sheegtay inay bedelaysaan idhaahdeen manhajkii waxbarashada dalkaas, sabab ay ku sheegtay inuu ka hor imaanaya shareecada iyo diinta Islaamka, gaar ahaan maadada science. Meeshan warbixin muhiima ayaa ku jirta oo kutusayso meelaha dadka laga soo gala ama laga bedelo, lagu baabi'iyo inay ka mid tahay waxbarashada. Waxbarashada waa meelaha ugu muhiimsan ee dadka laga soo galo, ila noloshooda lagu bedelayaa. Dowladda Syria maxay u aaday meeshan xilli weliba aysan dowladdu rasmi ahayn? Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga low, aynu ku yara hakano. Taajul Qur'aan waxaa kugu diyaaraa macalimiin ku baraya Qur'aanka sida loo qoro, loo aqriyo. Sidoo kale waxay ku barayaan inaad Qur'aanka xafido waqti gaaban. Haddaba madrasadu waxa ay furan tahay 7da maalin isbuuca, 24ka saac. Waxaa ardada ay dhigtaan ku kala nool yihiin shanta qaaradood caalamka. Waa fursad weyn, la xiriir oo ka baro Qur'aanka adoo gurigaaga joogo. Sidoo kale Taajul Qur'aan waxay adigii caruurtaadaba idinka caawinayaan fahamka saxda Islaamka. Caruurta waxa ay ku barayaan caqiidada saxda, tarbiyada Islaamka. Haddaba waalid, la xiriir oo ka faa'iidayso si aad fursaddan adiga caruurtaadaba wakhtigiina ugu qaadataan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay. Haddii aad intaa nala joogtay, soo dhawow. Haylaabin barnaamijkeena walaalaha la wadaagto, barnaamijkan aad like saarto, wixii macluumaad ah hoos nagula wadaagto. Haddaadan weli nagu soo biirina, nagu soo biir. Halkan waxaynu uga hadalnaa arrimaha Islaamka iyo guud ahaan caalamka iyo weliba arrimaha bulshada kama marno. Waayo walaalaha qiimiga laho, labada qodob ee ugu dambeeya, qodobka ugu horeeya intaynu u gelin arrinta ku saabsan waxbarashada dalka Syria iyo wasiirka waxbarashada iyo bedelida manhajka waxbarasho ee dalkaasi oo uu ku jiro waxa ay ugu yeereen gaalnimo, bal aan ku horumarna marka hore xabajoojintii u dhexaysay Xamaas Israel intay maraysaa. Rajo weyn ayaa mar kale la sheegayaa in laga muujinayo kadib markii Netanyahu uu sheegay in shuruudihii qaybo ka mida uu ogolaanayo, inkastoo Xamaas weli ay ku celinayso shuruudda ugu weyn oo ay rabto inay tahay in xabajoojintu rasmi ay ahaato. Netanyahu ayaa isaga dhowr jeer hore wuxuu aada ugu celceliyey inuusan aqbalayn xabajoojin rasmi ah, laakiin si kumeel gaar ah in ay xabajoojintu Israa'iil diyaar u tahay inay u gasho. Laakiin Xamaas ma ogolaanaysa taas. Haddana Netanyahu wuxuu ku noqonayaa baa laleeyahay wadahadalada. Dhanka Maraykanka Israa'iil, waxaa warbaahintu ay saaka iyana qoraysaa in Maaragtay, Xamaas ay ogolaatay bay leeyihiin madax sare oo ka tirsan nidaamka Joe Biden ayaa laga soo wariyey warkan. Waxay Xamaas hadda diyaar u tahay baa laleeyahay xabajoojin iyo inay heshiis qaadato si dadka laga haysta Israa'iil loo soo daayo, oo ay ka mid yihiin qaar ka mid a askarta Israa'iiliyiinta. Janaalka 12aad ee laga leeyahay dhanka Israa'iil ayaa waxa uu baahiyey xalay war yaab leh oo dad badan oo gudaha Israa'iil ku sugan aada uga nixiyey, kaas oo ah in la sii daayey codka qaar ka mid a maxaabiista oo ooyaya oo cabanaya oo dhibaato weyn ku sugan. Tani waxay markale kor u qaadaysaa dalabkii iyo cadaadiskii la saarayay maamulka Netanyahu inay ogolaadaan inay soo daayaan dadka ama ay ka shaqeeyaan sidii loo soo dayn lahaa dadka laga haysto Israa'iil, oo nidaamka Netanyahu muddo ka badan sanad iyo 5 bilood ay iskugu geeyeen sirdoonkoodii, awoodoodii, qalabkoodii, satellite-koodii, ciidankoodii, diyaaradahoodii, droniskoodii, wax ay reebteen ma lahan. Taana uma suuragelin baa laleeyahay in ay dadkaasi soo furtaan. Hadda marka Netanyahu mar kale wuxuu celinayaa ama uu dib u gelayaa wadahadaladii, isagoo la leeyahay markani sidii hore si ka dabacsan ayuu diyaar in wadahadal u galo. Dhanka Xamaasna waxaa la sheegaya yarayn markan inay si aada u danaynayso in xabajoojin Qaza laga gaaro. Magaalada Qaza waxaa ka taagan gaajo iyo macluul aada u ba'an. Warbixintii ugu cajiibsanayd ee warbaahinta ay qorayeen waxay ahayd in xitaa eeyadii ay iskaga haajireen magaalada Qaza, meel ay aadeen aan la aqoon. Qaar xitaa gaajo darteed jidka ay ugu dhinteen, xitaa meyd ay cuneen bay jid ka waayeen baa laleeyahay. Macnaha dadkii meesha way ku baabi'een, rafaad iyo macluul, cunaqabatayn dhinac walba ayaa magaalada Qaza la geliyey. Marka warbaahintu waxay leedahay sida keliya dadka arrimaha aadka u falanqooda ee ka hadla qaar ka mida waxa ay qorayaan in Israa'iil qaabka keliya ay Xamaas uga guuleysanayso ma ahan baa laleeyahay dagaalka hadda ku jirto iyo weerarada ay qaadayso, laakiin hal farsamo ayay uga guuleysan kartaa. Taasna way adag tahay inay Israa'iil samayso Xamaasna looga guuleysto, waana wadada keliya u dhiman baa laleeyahay nidaamka Netanyahu. Maxay tahay? Horta nimanka waxay isticmaaleen baa laleeyahay waxaa loo yaqaano jabhadayn, dagaal jabhadeynay galeen, way isfaafiyeen, xaafad kasta iyo luuq walbay ka dagaalamayaan, wayna iskala qaybiyeen. Dad meel jooga oo la aada ma lahan baa laleeyahay. Tanina waxa uu qaadanayaa dagaal sanadyo dheer qaato oo markaa labada dhinacba ay ku daalaan, suurtagalna ahayn in lagu kala badiyo. Sida keliya Israa'iil ay ku guulaysan karto ama ay dagaalka uga miro dhali kartana waa inay guri walba iyo qof walba oo Qazo jooga ay disho. Waana midda hadda wax badan lagu eedanaya Israa'iil inay shacabkii iyo dadka dagaalamaya ay kala saari la'dahay, isbitaalada iyo xarumaha dagaalka uu ka jiro ay kala saari la'dahay, meelaha dadka ay kusoo qaxeen iyo inay kala saari la'dahay iyo kooxaha ka dagaalamaya goobaha ay ku sugan yihiin. Waayo walaalaha qiimigalow, qodobka ugu dambeeya waxaynu iskula eegaynaa manhajka waxbarashada dalka Syria. War yaab laha ka soo baxay wasiirka waxbarashada dalkaasi Naasir Alqadri ayaa waxa uu bartiisa ama wasaaradda baraheeda bulshada lasoo dhigay war shalay BBC da iyo warbaahinada caalamka, Jaziira iyo kulli ay qaateen, oo ahaa in manhajka waxbarashada dalka Syria oo gebi ahaan baaba'san la bedelayo. Waxayna ku sheegeen gaar ahaan maadada science-ka in laga saaray waxa loo yaqaano evolutionka iyo Big Bang Theory, ama aragtida Big Bang loo yaqaano, oo ah evolutionka waxaa iska le Darwin, Big Bang Theory ayadana waa la baabi'inaya, waa laga saaraya baa laleeyahay manhajka Syria. Maxay sheegaysaa? Waxay ka hadlayaa adduunku suu kusoo bilowday. Waa cilmiga science iskuullada lagu dhigo. Darwin evolution iyo Big Bang waxay ka hadlayaan adduunku suu kusoo bilowday, inuu adduunku wax meel lagu dhuftay ay ka ama wax meel cidla aan ujeedaa inay ka bilowdeen, inuu adduunka iska bilowday, maaragtay adduun annagoo dhan inaan ka bilownay, maarata iska bilaabanay, inuusan ilaahna abuurin, walciyaadu billaah. Macnaha aragti aan jirin bay ka sheekeynayaan. Waa fikrad aada u qaldan oo ka hor imaanayso sida uu bini aadamka ku bilo. Bini aadamka daayeer kama soo bilaaban, bini aadamka wax meel ka dhaco iska soo bilowday ma ahan, qarax meel ka dhaco kasoo bilowday ma ahan. Bini aadamka Islaamka wuxuu Ilaahay subxaana watacaala noo sheegay inuu Rabbigeenna khalqay, waxa naloo abuuray, ujeedka naloo abuuray iyo meesha aan imaanay iyo inaan dhimanayno. Laakiin aragtidan waxay iyadoo ka hadlaysaa ama iskuullada lagu dhigo maadada science-kana ku jirto in bini aadamka uu iska bilowday markiisii hore, haddana hadhow uu iska dhammaanayo bini aadamka, khalaas. Waxayna ka hor imaanaysaa Islaamka. Sidaa darteed manhajkii marka lahay waa la bedelaa, warbaahinta waxayba isla markii falanqeyn baa lagu bilaabay. Articlekan ama qoraalkan aan akhrinay BBC da aad buu iga yaabiyey. Waxay ku doodaysaa BBC da ay leedahay, maaragtay, lagama talagelinayo dadka Suuriyaanka oo dhan, maaragtay, iyadoona cidna laga talagelin baa la rabaa manhajka in la bedelo. Haddala soco, manhajka waa hindiso wasaaradda waxbarashada ay soo bandhigto oo ay leedahay waxbarashada ilmahan aan bedelaynaa, qaabka wax loo baro. Wadamada marka meelaha laga galo waa in siyaasadiisii dhaqaalihii saameyn lagu yeesho, waa in waxbarashada laga bedelo si mustaqbalka ilmaha soo bixi doono waxay aaminsan yihiin wax yaraanta lagu soo koriyey ay noqoto. Taasna waxay dhaawacaysaa dalkaas dadka usoo baxaya nuuca ay noqonayaan, dad waxa meesha ay ku nool yihiin iyo waxa ay u nool yihiin ka turjumaya waxaan ahayn baa soo baxaya, oo dad aragti kale iyo fikrado kale meelo kale laga keenay ka turjumaya. Adduunka meelaha xoogga la saara waa manaahijta. Gumaystaha waxaa la dhahaa markuu dal ku duulayo, koow wuxuu sameeyaa dalkaas manhajka waxbarashadu ka galaa. Haddii la rabo in la baabi'iyo ummad, haddaa rabtid inaad baabi'isid, dagaal aad ku qaaday iyo gantaallo aad ku garaacdo waxaa uga daran inaad waxbarashadoodii iyo bulshadoodii aad baabi'iso, qayimkoodii, shuruucdoodii aad baabi'iso. Bashaar Al Asad iyo reer Xaafid Al Asad muddo badan dadka reer Suuriya waxaan ayay barayeen. Macnaha maalin walba oo la baaro sida waxaa Suuriya gudaheeda ka jiray, maalinba maalinta kale way ka daran tahay. Xabsiyada Syria ilaa hadda waxaa laga sheegaya, macnaha waa waxaan xad iyo xuduud aan lahayn oo qaracan ah. Bulshada sida loo baabi'iyey, masaajida gudaheeda uu ka mid yahay masaajidkii weynaa ee maarata Umawiyiinta, waxaa loogu tegay Bashaar magaciisa iyo familka magacooda derbiyada ku qoran aa laga tirtiraya maalmo dhan ba dib u habeen lagu sameeyey. Macnaha kibir iyo fasahaad meesha uu ka gaaray ninkaas iyo qoyskiisa. Ugu dambeyn, qof walba oo la dagaalo Ilaahay iyo diintiisa iyo dadka waxa uu ku dambeynayaa qaabdarada Bashaar iyo familkiisa. Isaga maanta laleeyahy waa la sumeeyey, xaaskiisa xanuunsan tahay, qoyskiisii kala qaxeen, eheladiis qaar ka mida la qabtay. Macnaha ayaga dhan noloshoodii, sumcadoodii iyo waxoodii iyo xayaatadoodii oo dhan ciriiri ayay gashay. Walaalaha qiimiga loo, barnaamijkan iyo aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media saaka inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idinle nabadgelya Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.